Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xogeyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Geesta kale waxa uu soo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Wixii wasaaraddan u qabsoomay iyo halkaan anugu ugu imi, waxaanu ka soo shaqaynay oo dib u hagaajin iyo rogudhigisba ku samaynay garoonka Laascaanood ee Cabdi Bile, garoonka Alamsey ee Burco, sidoo kale garoonka Cabdalle ee Berbera Stadium, garoonka Daalo ee Ceergaabo. Waxaana soconaya mashruucii ugu weynaa ee aada iyo aad ay dhallinyaraduna ugu baahnayd, annaguna aanu uga howlgallay, oo ah laydhkii loo sameynayey stadiumka. Madaxweynuhu intii aan joogay waxaan uga mahadnaqayaa dheganugeylka aanu wasaaradaha kale u hayn ee wax alla wixiisa soo taaga markaanu la tago uu yeelayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo sida wanaagsan anigu intaan joogay ila soo shaqeeyey. Waxaa ula shaqaynaysaan wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu ballan qaaday in shaqada wasaaradda halkaasi ay kasii wada doonaan, waxaanu sii sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Horta waan idin wada mahadnaqayaa kulligiin, kulligiin waa idin mahadnaqayaa. Haddii bedinka leeyahay agaasimaha guudna waa mahadnaqaya, agaasimayaashana waa mahadnaqaya, xidhiidhka hebel iyo xidhiidhka hebel iyo cidda haysatana waa u mahadnaqaya. Insha Allahu biidmillaahi kariim, sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaba waynu is arki insha Allah biidmillaahi kariim.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaanu ka waramay waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu hayay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxaanu soo dhaweeyey wasiirkan cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Waxaanu sii macasalaamaynaynaa waanu sii sabootiyeynaa wasiirkaygii Yuusuf Mire Maxamed Boos oo muddo 4 sano ku dhow nala shaqaynayay oo shaqo wanaagsan ka soo qabto oonu ka markhaati furayno. Waxaanu ku kalsoonnahay in Cabdirashiid Ducaale Qambi uu yahay wasiir muddo badan ka soo shaqaynayay dowladda iyo si ka wanaagsan, waananu kugu soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo xogayaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ku duuban xidhiidhada gebi ahaan isku wada duuban, waxaanu leenahay runtii aad iyo aad ayaanu u bogaadinaynaa wasiirka cusub. Wasiirkii horena runtii waanu u mahadnaqaynaa waxqabadkii ballaadhnaa ee runtii nala qabtay.
Mudane Boos waananu sii sagootiyeynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad xukunta ama line minister oo ah 75% bulshada Somaliland oo ah dhalinyarada.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa si rasmi ah xilalkii uu kala wareejiyey labadaasi wasiir. Waxaanu sii sabootiyey wasiirkii hore, isagoona soo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Oo runtii waxqabad aada u badan oo runtii la taaban karo ka qabtay wasaaradda. Waxaynu sidoo kale si ballaadhan oo qalbi furan usoo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintaba, wasiirka cusub. Aanu leenahay wasiir, waxaanu kugula shaqayn doonaa gacmo furan.